Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira wasiirka maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Saacatan wasiire, waxaad ku sugantahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo maanta idinka furmay shir maalgashi ood ku casuunteen Soomaalida ganacsiga baaxadda leh kule Geeska Afrika. Shirkaasi muxuu daaranaa, saacatan wasiire?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, adig iyo howlwanada kale ee TV-ga Ariel. Cabdiraxmaan, shirkani wuxuu daaran yahay waxa weeyaan waxaan u qaabilsanayn qaranka sidii Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo jeedi lahaa maalgashi. Marka bal Soomaalida Bariga Africa maalgashiga baaxadda la ku samaysay ayaanu beryahanba muxuu ahaa wadahadallo gogoosa noo socday. Ilaahay mahadi, maanta waxaa noo suurta gashay inaan ku kulanno Nairobi, magaalada caasimadda dalka Kenya, ganacsato xooga ah, iyadoo weliba jiro corona iyo the social distancing iyo sururku aanu weli sidii hore ee dunida aanu weli sidii kusoo noqon. Inta badan waxaanu ka wada hadlaynay maanta fursadaha iyo jaanisada ka banaan dalka ee la maalgashan lahaa. Inta badan de wadamada wadanba waxbuu ayuu kaga horeeyaa wadamada kale. Inta badan waxaan u bandhigaynay khayraadka dalka iyo siday u maalgashan lahaayeen. Runtii kulan fiican oo midho dhala buu ahaa. Inta badan su-aalihii ugu badnaayey iyo wixii tabashooyin ay sheeganayeen baan uga jawaabnay. Waxaan shir guulna ugu soo dhammaaduu ahaa oo aanu ku dhiirigelinay, ku boorinaynay inay dalka soo booqdaan, ay yimaadaan, maadaama ajaanibka kale iyo ummadaha kaleba aad intan dambe inoogu badnaayeen inay daninayeen dalka maalgashigiisa. Cabdiraxmaan, intaasaan odhan lahaa maanta shirkaas ugu daarnaa.
Waxyaabaha aad la wadaagteen, wasiir, ganacsatada kasoo qayb gashay shirkaas maxaa ugu muhiimsanaa baad odhan kartaa?
Maadaama imaka dekedeeni ay ballaarinteedii ay ku dhowdahay gabagabo, wadadii inoo socoto, aynu rajaynayna inay dhowaan dhamaata iyaduna. Inta badan dalkeenu dee adeegna wuu bixin karaa oo inta badan wadama inaga dambeeya aan badan lahayn, sida wadanka Ethiopia ee populationka ama dadka badan ku nool yihiin ee aan dekad lahayn. Imanka inta badan waxay aad u isticmaalaan dekada Jabuuti. Jabuuti culayska intaa leeg ma qaadi karayso, in ka badan shan dekedood ayay u baahan yihiin. Marka maadaama waxaan tusaynay bal in halkan la maalgashado, sida macdanaheena kala duwan, kheyraadkeena, beeraha, adeegyada kala duwan ee sida real estate. Halkan Nairobi inta badan ganacsatadu waxay aad u daneeyaan muxuu ahaa real estate-ka oo imanka dalkeena aad uga bilaabmay. Dhulka halkan aad buu qaali yahay marka loo eego la barbardhigo dhulkeena. Marka jaanisyadaasaanu inta badan u bandhigaynay, iyaguna waxay su-aalay qabaan. Waxa ugu badan aynu shaqeynay waxay ahayd xeerarkeena kala duwan ee la xiriira maalgashiga iyo ganacsiga kala duwan iyo ilaalinta iyo inaynu siyaasadaynu qaadanay ee ah imaka siyaasadaan kala saarayn muwaadinka iyo ajaanibka iyo aan waxba kala saarayn, oo xuquuq iyo waajibaas leh, oo iminka inta badan dunidu wada qaadatay. Waxyaabahaasaanu inta badan aanu kala hadlaynay.
Ma jiraan, wasiir, intii shirku socday ganacsata idinka ballan qaaday inay dalka imanayaan oo ay maal gashanayaan?
Way jiraan, qaar isu diyaarinayaaba jira oo safaaraddeena halkan xiriiraya sidii iyo muxuu ahaa wixii adeegyadii fiisada iyo wixii la xiriiraba oon isku xidhnay, oo safaaraduna aad baan ugu mahadnaqnay, qayb weyn bay ka ahayd abaabulka shirka. Marka way jiraan, sida qaar macdanaha oo kale markaanu hordhignay muxuu ahaa muunado macdanaheena dalkee laga hela oo birta iyo wuxuu dhagaxdii ay kamid tahay, dad danaynayo marka horeba ku jira oo u diyaara inay dalka marka horeba iyadoo qayrin wadamada kale kasoo dhoofsada, haddii laga helay Somaliland iyagoo diyaara oo isu diyaarsanaya inay soo dirsadaan, geologiskii dadkii khubarada ku ahaa waxa inay soo dirsadaan. Marka waxaan odhan karayaa muxuu ahaa barbilow fiican ayuu noqonayaa, oo runtii dad badan ba qaarkood aan muxuu ahaa aanay warba ka ahayn.
Waxaa kaloo xusud mudan dee xasiloonida iyo nabadgelyaduna way soo dhiirigelinaysaa dadka, oo hadduu hal qof yimaado waxaa laga yaabaa inuu boqolaal qof uga sheekeeyo xasiloonida iyo kala dambeynta iyo furfurnaanta iyo shuruucda xagga cashuuraha oo wadamada adduunka ugu cashuuraha yarlaan ka midna. Waxaasoo dhan waa wax ku dhiirigelinaya Soomaalida, muxuu ahaa, ganacsiyada iyo maalgashiyada kala duwan ku jirta iyo ajaanibkaba.
Aad baad wasiir u mahadsan.
Cabdiraxmaan, adig iyo TV iyo haweenada kaleba aad baan idiin salaamay, waa mahadsantihiin.